Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Adanteera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon: Dowladda Ingiriiska ayaa mamnuucday qaadka, iyadoo qaadatay go-aan lid ku ah taladii ay usoo jeediyeen guddigeeda kala talinta arrimaha daroogada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa kormeer maanta ku tegay dekada magaalada Muqdisho iyo garoonka dayuuradaha ee Aadan Cadde, halkaas ay u kuurgaleen howlaha ka socda. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kalfadhigiisa koowaad ee kulankiisa labaad ku yeeshay xarunta golaha shacabka ee dalka Soomaaliya, waxayna ansixiyeen hindisa sharciya dib u eegidda dastuurka hirgelintiisa. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay gargaar u fidiyaan dadka dhibaatadu kasoo gaartay dagaaladii ka dhacay magaalada Kismaayo. Maxkamadda magaalada Hargeysa ayaa maanta laba ka mid a mas-uuliyiinta wargeyska Hubaal ku xukuntay xarig iyo ganax lacageed. Munaasabad ay xiriirka kula kala wareegayeen wasiirada wasaaradaha warfaafinta, dibudejinta iyo biyaha ayaa maanta ka dhacday magaalada Hargeysa. Channel 4 ayaa waxay sheegtay inay qorshaheeda ku darsatay inuu u tabiso muslimiinta bisha Ramadaan salaada subax, waxayna ka mid noqon doontaa barnaamijyada xilliga munaasabadda, iyadoo aadaankana sii dayn doonta. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka rona. Haatanna kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Dowladda Ingiriiska ayaa mamnuucaysa qaadka, iyadoo qaadatay go-aan lid ku ah taladii ay usoo jeediyeen guddiga kala talinta arrimaha daroogada ee marka lasoo gaabay loo yaqaano ACMD. Bishii Janaayo ayaa golaha tala bixinta arrimaha daroogooyinka waxay sheegeen in qaadku si sharci uga jira waddanka Britain, iyagoo ku doodaya inaan lahaynin wax caddayna oo muujinaya inuu dhibaato caafimaad leeyahay. Hase yeeshee, xogayaha arrimaha gudaha ee waddanka Britain Theresa May ayaa go-aan ku gaartay in qaadka la mamnuuco, iyadoo leh halista qaadka ayaa la dhayarsaday. Qaadka waxaa loola dhaqmi doonaa, ayay tiri, heerka labaad ama C inuu kaga jiro daroogooyinka sida ketamine iyo anabolic steroid. Mar hore ayaa dalalka Yurub lagaga xayiray qaadka oo laga mamnuucay, sidoo kalena Maraykanka iyo Canada. Go-aanka dalka Britain ayaa waxuu salka ku hayay arrimaha ammaanka iyo tixgelinta caalamka, kadib markii dalka Britain loo adeegsaday jid la mariyo qaadka u kala socda dalalka Yurub. Kuwa u ololeeya qaadka ayaa waxay ka xumaadeen go-aanka dalka Britain ee joojinta qaadka, iyadoo dowladda Britain diiday soo jeedintii guddigii tala bixinta. Xafiiska Home Officeka ee waddanka Ingiriiska ayaa sheegay in xayiraada qaadka ujeedada laga leeyahay ay tahay in la difaaco xubnaha bulshada Britain ee nugul. Kooxaha Soomaaliyeed ee uga ololeeya waddanka Britain joojinta qaadka ayaa waxay go-aankii hore ee guddiga ku tilmaameen mid qalada, waxayna go-aankan mamnuucidda qaadka ee haatan dowladda Ingiriisku qaadanayso ee xogayaha arrimaha gudaha ee waddanku Theresa May ay soo sheegeen inay soo dhaweynayaan, kuna tilmaameen go-aan saxa oo dowladda Britain ay gaartay. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon iyo xubno ka tirsan golaha wasaaradda ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen shaqo garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho iyo dekeda weyn ee magaalada, iyagoo u kuurgelaya howlaha halkaasi ka socda sida ay u socdaan. Waxaana warbixinta nooga diyaariyey wariyahayaga Cabdicasiis Okey oo jooga magaalada Muqdisho.
Howlahani kormeerka ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr Cabdi Faarax Shirdoon Saacid maanta waxa uu ku tegay dekada weyn ee magaalada Muqdisho iyo elaboorka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Kormeerka ra-iisul wasaaraha uu u kuurgalayay dekada weyn ee magaalada Muqdisho iyo eraboorka Aadan Cadde waxaa ku weelinayay socdaalkiisa xubno ka tirsan golahiisa wasiirada oo ay ka mid ahaayeen wasiirka maaliyadda, wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Kormeerka ra-iisul wasaaraha uu ku tegay dekada weyn ee magaalada Muqdisho oo ahayd socdaalkii ugu horeeyey ee kormeerka, markii uu tegay dekada weyn ee magaalada Muqdisho waxa uu kulan la qaatay maamulka iyo howlwadeennada dekada weyn ee magaalada Muqdisho oo ay ka wada hadleen xaaladaha dekada iyo howlaha shaqa ee dekada ka soconaya. Waxaana ka mid ahaa arrimihii ay ka wada hadleen in dekada dibudhis lagu sameeyo lana ballaariyo baqaarada waaweyn ee keedka raashiinka ah ee dekada ku dhex yaala.
Iyadoona ra-iisul wasaaraha uu socdaal indheindheena ku dhex maray qaybaha kala duwan ee dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha oo kormeerkiisa sii wata ayaa socdaal ku tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kaasi uu u kuurgalayay howlaha ka soconaya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Wuxuuna ra-iisul wasaaraha socdaalla indheindheyna kusoo maray qaybaha kala duwan oo ka kooban yahay madaarka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, iyadoona halkaasi ra-iisul wasaaraha uu kula hadlay saxaafadda kana warbixiyey waxyaabihii uu kula soo kulmay dekada weyn ee magaalada Muqdisho iyo elaboorka. Wuxuuna ra-iisul wasaaraha carabka ku dhuftay, hoostana uu ka xariiqay daqli fara badan sanadkan uu ka soo xarooday dekada weyn ee magaalada Muqdisho.
Bishii Sebtembar oo kale 1,600,000 baa ka soo xarootay customiska dekadeenna Muqdisho. Bishii May waxaa ka soo xarootay 5 milyan iyo 300 baa ka soo xarootay. Meeshay mareen iyo sida loo isticmaalay waa la soconnaa. Ka badan in ay suurtagal tahay lana jecel yahay, ayaga qorshahooduna ay tahayna waannu isla garannay. Waxyaabaha aannu soo aragnay waxaa ka mid a xaaladda shaqada, xaaladda shaqaalaha, talooyinkoodaannu dhagaysanay. Dhab ahaantii waxa weeye meelaha kala duwanoo aynu soo marnay kulli horumar inta aan ku soo aragnay ka ballaaran waa looga baahan yahay, waana la gaari karay.
Ugu dambeyntiina socdaalka indhaindhaynta ah oo ra-iisul wasaaraha uu kuurgalayay howlaha ka soconaya guud ahaan magaalada Muqdisho ayuu socdaalkiisa kusoo gabagabeeyey mid ka mid ah maqaayidaha waaweyn ee ka howlgala magaalada Muqdisho, oo isaga iyo xubnihiisa golaha wasiirada qaar ka tirsan ay mar qura ku wada qadeeyeen, halkaasi oo u kuurgalayeen xaaladaha kala duwan ee magaalada Muqdisho iyo amniga sida uu yahay. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kalfadhigiisii koowaad kulankiisii labaad ku yeeshay xarunta golaha shacabka ee dalka Soomaaliya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, waxayna ansixiyeen hindisa sharciyeedka dib u egista iyo hirgelinta dastuurka. Maxamed Cali Weheliye oo Muqdisho jooga ayaa warbixintaasi nooga diyaariyey.
Mudanayaasha baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta golaha shacbiga ee magaalada Muqdisho, kalfadhiga koowaad kulankiisa labaad waxaa soo xaadirtay 149 mudane, ayagoona ku ansixiyey hindisiya sharciyeedka dastuurka, kaasoo la horkeenay mudanayaasha baarlamaanka. Fadhiga baarlamaanka ayaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Jaylaani Nuur Iikar, oo isagu marka ugu horeysa furay fadhiga, isagoona mudanayaasha u faahfaahiyey ajantaha.
Sharciyeedkan dood dheer buu soo galay, maasha Allah, xildhibaanada doorkooda ka qaateen. Sida hadda ay loo soo bedelay intaa soo jeediseen aad bay umaadsan guddiga. Marka waxaan gudbaynaa insha Allah ansixinta hindi sharciyeedka dib u eegista iyo hirgelinta.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyagana goobta ka hadlay.
Qodob kasta oo ku yaala, maxay yidhaahdeen, dastuurka ku yaala, annaga waxaan ku leenahay talabixin, annagoo la kaashanayna experts dad annagoo la kaashanayna kuwa Soomaaliya iyo kuwa ajnabiga intaba, annagoo annagu ka shaqayna. Laakiin baarlamaanka waxaan rabaa inaan ogeysiiyo, annagoo awood haba yaraatee aan leenahay oo shuruucda dalkan aan kula bedelay malihin. Shaqadaynu waa hawsha idinka aad noo dirsateen oo ah waxa dib u soo eega, dib u soo fiiriya, soo shaqshaqa, kadibna noo keena. Annagaa go'aanku naga go'aa. Marka horta baarlamaanku waa inuu ogaadaa annaga inaan nahay shaqaale ayagoo ay shala soo doorteen ama soo ansixiyeen oo iyaga u shaqeeya, hawshana baarlamaanka u fududaynaya.
Mudanayaasha baarlamaanka ayaa horyaala hindise sharciyeed ay soo gudbiyeen qaar ka mid a wasaaradaha dowladda. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud ayaa maanta ugu baaqay beesha caalamka in gargaar loo fidiyo dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay dagaaladii magaalada Kismaayo. Hadalkaasi uu jeediyey markii uu maanta kusoo laabtay magaalada Garowe, isagoo sodcallo kala duwan oo ku kala bixiyay dalalka dibadda kasoo laabtay. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Garowe.
Soo dhoweynta wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa waxaa ka qayb galay madaxda sare ee dowladda, sida madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha labada gole ee dowladda, saraakiisha ciidanka, ururada haweenka, dhallinyarada, ardayda iyo qaybaha bulshaweynta ku dhaqan caasimadda dowladda Puntland ee magaalada Garowe.
Intii ay socotay soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha, waxaa guud ahaanba la xanibay dhaqdhaqaaqii gaadiidka ee gudaha magaalada si amniga loo adkeeyo, waxaana boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada ay soo dhoobteen waddooyinka waaweyn ee gudaha magaalada si ay u muujiyaan soo dhoweynta wafdiga madaxweyne Faroole. Wafdiga madaxweynaha ayaa markii ay garoonka ka soo degeen kadib waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe, halkaasi oo ay warbaahinta kula hadleen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire oo ugu horeyn hadalka qaatay ayaa waxa uu madaxweynaha faahfaahin ka siiyey waxyaabihii Puntland ka dhacay, taasi oo ay ugu weyn tahay ololaha ay samaynayaan ururada siyaasadda ee ka jira deegaanada Puntland. Madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa dhankiisa sheegay in intii uu dalka ka maqnaa wadamadii uu soo maray uu kula soo kulmay madaxda dalalkaasi, waxaana uu sheegay inuu aad kaga xun yahay dagaaladii khasaaraha geystay ee dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo.
Dagaaladaasu ma ahayn wax la filaayey. Meeshaa maamul baa ka dhismay, maamulkaasna madax baa lagu doortay, waxna waa dhimanaayeen, laakiin gacan baa ku jirtay, gacan laga wada warhayo baa ku jirtay. Aad iyo aad baan uga xunnahay intii ku dhimatayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu muxuu ahaade jannadii geeyo oo aan iyagu dembi lahayn. Intii markaas ay ka dhinteenna tacsi baan uga diraynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada halkaa isku haya oo aan garanayno siday yihiin, hadda tafaasiil badan anigu aanan ka bixinayn, maamulkaas dad diidan oo gacani ku jirto inay iyana ka waantoomaan.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa si weyn u dhaleeceeyey dad uu ku tilmaamay in ay faraha kuli jiraan arrimaha gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, dowladda dhexe ee dalkana ka rajeeyay inay ka soo laaban doonto mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga maamulka Jubbaland, waxaana uu baaq u diray hay-adaha Qaramada Midoobay in ay kaalmooyin gaarsiiyaan magaalada Kismaayo oo dagaaladii dhowaan halkaasi ka dhacay saameyn ku yeeshay.
Dowladaha iyo hay-adaha United Nationka iyo kuwa kale oo international NGO-ga, baahi badan baa ka jira meesha, dhaawac badan baa jira oo aan la qaadi karin, inay daaweyn iyo daawo iyo dhakhtaro intaba geeyaan. Beesha caalamkuna sidayaan ognahay way taageersan tahay. Xukuumadda federaalkana waxaan ka rajaynaynaa iyana inay mowqifkoodii ka soo noqoto adkaa oo ay taageerto. Haddii kale meeshu iyo meel kale toonna nabad lagama fili karo.
Si kastaba ha ahaatee, imaatinka wafdiga madaxweyne Faroole ayaa ku soo beegmay iyadoo ay maanta deegaanada Puntland ay ka jireen ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka oo ay samaynayeen xubnaha urur siyaasadeedka Horseed. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa iska fogeeyey eedeymo warbixin Qaramada Midoobay ku sheegtay in lacago lagala baxay bangiga dhexe ay isticmaaleen shakhsiyaad gaar ah. Cabdulaahi Axmed Nuur oo jooga Muqdisho ayaa warbixintaasi noo diyaariyey.
Iyadoo labadii bishan ay Qaramada Midoobey soo saartay warbixin sheegaysa in Bangiga Dhexe ee Soomaaliya lacago gaaraya 12 milyan lagala baxay, lacagahaasi oo ay ka mid ahayd lacago gaaraya 16.9 milyan oo dolarka Maraykanka oo dowladda ay ka heshay dowladaha ay saaxiibada yihiin, deeq ahaana loo soo gaarsiiyey. Waxaana eedeymahaasi ay toos ugu dhacayeen guddoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdisalaan Cumar iyo shakhsiyaad kale oo ka tirsan dowladda. Waxaana arrimahan dhan lagu sheegay warbixintan ay dhaceen sanadkii 2011-ka ilaa sanadkii 2012-ka. Waxaana ay si toosa warbixintu u saameynaysaa dowladdii hore ee kumeel gaarka ahayd iyo dowladda iminka uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheikha. Lacagahan ayaa la sheegay in si private ah ama gooni ah loogala baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdisalaan Cumar oo shir jaraa'id intaa kadib maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu beeniyey gebi ahaanba wararka sheegaya in bangiga dhexe lacago lagala baxay, kuwaasi oo warbixinta Qaramada Midoobay lagu sheegay in siyaabo gaara loo isticmaalay. Cabdisalaan Cumar waxa uu sheegay in eedeymaha dhan ay yihiin kuwa aan sal iyo raad toona lahayn, ayna hayaan cadeymo rasmi oo ku aadan in lacagahaasi la keenay bangiga loona baxshay qaab dawli ah oo loogu talagalay.
Warkaa ka soo baxay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee sheegaya in lacag Soomaaliya u socotay oo dadka Soomaalida u socotay meelka oo la keenay bangiga dhexe inay meel kala martay in ay tahay been aan raad lahayn.
Waxaa hortayda yaalla oo halkan aad ku arkaysaa in 17-ka milyan amba 17 milyan ku dhowaad oo laga soo diray hay-adda la yidhaha Price Waterhouse, oo markaasi anigu aan dowladda u ahaa la taliye, ay soo gaadheen bangigan oo la dhigay meesha dakhliga loo dhigo wasaaradda maaliyadda, loona isticmaal, loona qaaday si sharciya u timi, si sharcigana u baxday.
Mar sidoo kale la weydiiyey guddoomiyaha bangiga dhexe cabasho ka imaanaysa qaar ka mid ah shaqaalaha bangiga dhexe ee Soomaaliya, ayaa wuxuu sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin inay saxaan khalad kasta oo la xidhiidha arrintaasi, ayna doonayaan inaanay warbaahinta u adeegsan arrimahaasi ka hadalkooda.
Wixii aan samaynayo oo dhan waxaan kala tashadaa raggaasi, sharcigayna ku aadan tahay. Haddaad ii sheegto wax khaas ah oo aan ma taqaannaa qof ku saabsan, I don't think inay habboon tahay in lagaga hadlo TV, laakiin qofkaasi wuu u imaan karaa, waanan la hadli karaa.
Dhowaan ay ahayd markii ay soo saartay Qaramada Midoobay warbixin sheegaysa in bangiga dhexe ee Soomaaliya laga waayey lacag dhan 12 milyan oo ka mid ahayd lacaga gaaraya 16.9 milyan oo dowladda Soomaaliya ay ugu deeqeen dowladaha ay saaxiiba yihiin. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga nabadeynta Jubbooyinka ayaa waxay beeniyeen in ciidamada Kenya ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay magaalada Kismaayo. Warbixintaana waxaa Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Caynte.
Shirkani jaraa'id oo ay maanta qabteen guddi shaaciyey inuu yahay guddiga nabadeynta iyo midnimada Jubbaland ayaa waxaa looga hadlayey dhibaatooyinka Kismaayo dhowaantan ka dhacay iyo weliba sida wax looga qaban lahaa khasaarihii ka dhashay dagaaladaasi oo saameyn badan ku yeelatay shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Guddiga ayaa waxa ay sidoo kale ay ka hadleen eedeymo dhowaantan loo soo jeediyey ciidamada AMISOM ee ka socda Kenya oo ahaa inay ka qayb qaateen dagaalkii dhowaantan ku dhex maray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ciidamada Jubbaland ee uu hogaamiyo Sheekh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale siyaasiyiin sheegay inay madaxweyneyaal yihiin oo horkacayay Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale. Odayaasha ayaa waxa ay sidoo kale dhaleeceen dusha uga tuureen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen in ay hurinaysay dagaaladii Kismaayo ka dhacay, islamarkaana ayaga ay ka dambeeyeen. Haddaba qaar ka mid ah odayaashaasi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddigaanu wuxuu ka samaysmay, horeyna wuu u jiray magacyaha noocaas, wuu jiray, wuu ku shaqayn jiray. Haddana waxaa dardar geliyey dhibkii dhacay ayaa dardar gashay, markaasuu samaysmay. Dadkaana waxay ka kooban yihiin dadkii ku abtirsanayay Jubbaland. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay dagaalkii meeshaan ka dhacay iyo kuwii ku dhaawacmayba, labadaba waa ka tacsiyeynaynaa. Kuwii ku dhintayna waxaan leenahay dagaal qalad ku dhacay buu ahaa ee Allaha u naxariisto. Ee dhibaatoobay oo laba nooc iskugu jiro, dad waxaa laga yaabaa dhaawac inay jiraan oo meelaha jiro oo oon aan la keenin. Waxaan ka codsanaynaa in isbitaalka la keeno. Isbitaalku wuxuu leeyahay waardiye ku filan, qaab ku filan buu leeyahay. Waxaan ka codsanaynaa dadka dhaawac in isbitaalka la keeno. Anu ay ka codsanaynaa dowladda inaysan dagaalkii ay hurisay dhibkii kaga soo gaaray way aragtay inaysan midka dambaan noo celin. Tan kale, dowladda Kenya iyo ciidankeeda nala joogo ee AMISOM waa laga been sheegay. Beenta laga sheegayna waxaa weeye diyaaraday ku garaaceen baa la yidhi, madaafiic bay ku garaaceen baa la yidhi. Annaku waxaa shaahid kamaan ahayn, ma aana arag, mana ogin. Kismaayaana joognay, dagaalka waan u joognay.
Waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya muddaba ay mashquul ku ahayd sidii xasilooni iyo deganaansho la'aan looga abuuri lahaa gobollada Jubbaland, khaasatan magaaladan Kismaayo. Anigu ma garan karo macnaha ku jira oo ay ka faa'iidayso dowladdu. Wixii ay doonaysay shakhsiyaad ayaa dhaqan geliyey, fuliyey. Shakhsiyaadkiina qaarkoodna waxa ay u galeen kooxahan nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Qaar kalena waxa ay dowladdu ku qaaday diyaarad oo ay madaarka kaga qaaday oo ay geysay Muqdisho.
Dowladda Kenyana waa dad daris nala ah, ciidamadeedana waa ciidamo AMISOM. Kuwa Muqdisho jooga iyo kuwa Jubbaland jooga waa isku hal. Hadday tagayaanna hal mar unbay isla, kuwa Muqdisho joogana way ka tagayaan, kuwa Jubbaland joogana way ka tegi karaan, siday kuwa u joogaan iyo kuwana inta u joogaan.
Maxamed Cabdi Caynte, TV-ga caalamiga Universal.
Ciidamada Puntland ee gobolka Mudug ayaa waxaa la sheegayaa in iska horimaad hubaysan uu dhex maray dhallinyaro hubaysan oo kasoo horjeeday ama diidanaa nidaamka xisbiyada badan ee haatan Puntland ay ku dhaqmayso. Warbixin arrintaa la xiriirtana waxaa nooga soo diray magaalada Gaalkacyo wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Iskoormaadkan oo ah mid u dhexeeya ciidamada ammaanka ee Puntland iyo dhalinyaro hubeysan oo kasoo horjeeda nidaamka xisbiyada badan ee Puntland ayaa maanta ka dhacay agaarka xaruntii hore ee gobolka, iyadoona maanta taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed ee Puntland ay isugu soo baxeen magaalada Gaalkacyo si ay u muujiyaan siday u taageersan yihiin ururka Horseed uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole, maadaama maanta ay ku beegneed ololihii ururkaasi. Iskoormaadka ayaa la sheegayaa inuu yimid kadib markii ciidamada Puntland oo marayay agaarka xaruntii hore ee gobolka ay rasaas xoogan ay kusoo fureen dhalinyaro hubeysan oo kasoo horjeeda nidaamka Puntland, taasi oo sababtay in halkaasi uu iskoormaad uu ku dhex maro labada dhinac. Inta la xaqiijiyay, saddex ruux ayaa ku geeriyootay halka ay ku dhaawacmeen sideed kale oo mid ka mid ay ahayd dumar, waxaana dadka inta badan dhaawacay rasaasta wiiftada, iyadoona sideedda qof ee dhaawaca la dhigay isbitaalka guud ee Gaalkacyo, halkaasi oo xaaladooda lagu dabiibiyo. Maamulaha isbitaalka Gaalkacyo oo la hadlay TV-ga Universal ayaa faahfaahin ka bixiyey dhaawacyada la soo gaarsiiyey sida ay ula tacaaleen.
Ilaah baa mahad iskale noo sahla inaanu ka hadalno arrimaheena. Ilaa maanta waxaa nala soo gaarsiiyey rabshadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo sideed qof oo dhaawaca iyo saddex meyd ah, waana dad kala duwan oo isugu jira dadka qaba dharka askaraha, dhar dad shacab qaba iyo dumar bay isugu jiraan. Haddaan faahfaahin yar kusii daro, sideedda qof oo dhaawaca toddoba ka mida waa rag, hal ka miduna waa dumar, halka kuwa saddexda meydka ay saddexduba rag yihiin oo laba ka mida ay qabaan dharka dareyska ah, mid ka midana uu qabo dharka shacabka. Marka halkaas waxaa ka muuqata inay labana yihiin askar, qofna uu yahay shacab, laakiin exactly anaku ma kala sixi karo oo ma oran karo intaasna waa askar, intaas waa shacab. Waxaana ku qiimeynaynaa waa dharkaas ay qabaan.
Sidoo kale dadka kasoo horjeeda nidaamka xisbiyada badan ee Puntland ayaa waxay dibadbax ay ka dhigeen magaalada Gaalkacyo, kuwaas ku qaylinayeen ereya ay kaga soo horjeedaan xisbiyada ka jira Puntland. Xiriiro kala duwan aynu la sameynay maamulka gobolka, kan degmada iyo saraakiisha ciidamada ammaanka ah ayaa waxay ka gaabsadeen inay faahfaahin ay ka bixiyaan wixii maanta Gaalkacyo ka dhacay. Xaaladda guud ee Gaalkacyo ayaa xilligani degan, waxaana soo baxayo baaqyo ka imaanayo culimaa udiinka isimada gobolka, kuwaasoo ay ku baaqayaan in la joojiyo rabshadaha Gaalkacyo, islamarkaana wax weliba lagu dhameeyo miiska wadahadalka. Diban Cajiib Xaaji, Television Universal.
Odayaasha Xariirad ayaa waxay Somaliland ugu baaqeen in wax laga qabto dhibaato hore uga dhacday Xariirad oo ah arrintaasi weli aan meel loo dhigin ama xal loo helin. Waryahayaga nooga soo warramay magaalada Zaylac ayaa warbixintaasi noo haya.
Uqaasha iyo waxgaradka iyo salaadiinta deegaanka degmada Xarad iyo aqilada deegaankaasi oo maanta beerta xorriyadda ee dixda deegaanka Marabiis ee degmada Xarad shir jaraa'id ku qabtay ayaa xukuumadda Somaliland baaq adag ugu diray, iyagoona sheegay in xaaladda deegaanka Xariirad ka taagan si degdega loo soo afjaro, iyagoona baaq adag u diray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland in si degdega wax uga qabto xaaladani ka taagan. Uqaashan iyo waxgaradkan shirka jaraa'id ku qabtay deegaanka degmada Xarad ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan dadka islaamkaa ogeysiinaynaa sidii ay wax u dhaceen bishii lixaad 17-keedii oo ay u dhaceen nin aqalkiisii fadhiya oo xaaskiisii dhex fadhiya in ee cishaaci ninkaas saddex nin ay toogatay, 60 xabadood lagu dhiftay, dirayskii dawladdoo cusub la soo xidho, madaxana laysa soo qarshay. Wax loo dulqaadan karaya ma aha, wax weli Somaliland ka dhacayna ma aha oo shanta beelood ka dhacay, waa wax kow ah.
Ka tacsaynaynaa horta samiri iman Allah ka siiyo Daahir Yuusuf, intii ehladii uu ka baxay Ilaahay naxariistii nabadgelya Allah siiyo. Idaacadaha iyo raadiyolo waxaan ka daawan jirnay Muqdisho falka ka dhacaya, miskiidka marka laga soo baxayo ama la sii galayo ama meel xafad shaah laga cabayo, maydkii jidhkiisii wax laga maydho waa la waayey. Waxaasina wax la dul qaadan kara maaha. Dawladda way yimatay, wixii halkan joogay boolisku waa la arkay, wax ka soo baxay weli haddana taariikhun ka haynaa ma jirto. Waxaan leenahay madaxweynaha Siiraayo, jananka ciidamada, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan cidday qusayso waxaan ka codsanaynaa.
Waxaan u sabrayni waa dawladda Siiraayo, wasiirada, Wasiirka arrimaha gudaha, golayaasha, indheergaratada, waqaasha islaamka ah ee dadka kala gurta, taabaan u samraynaa oo sugaynaa, ka sugaynaa dawladda Siiraanyo, ka sugaynaa wasiirka arrimaha gudaha, ka sugaynaa jananka, ka sugaynaa hadday nabadgelyo tahay. Haddii waxaan intaa u samrayni waa dawladda.
Maxamed Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada.
Munaasabad xilalka ay kula kala wareegayeen wasiirada wasaaradaha warfaafinta, dib u dejinta iyo biyaha ee Somaliland ayaa maanta ka dhacday magaalada Hargeysa. Warbixintaasina waxay suukaya dubariday waryahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Kadib markii uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isku shaandhayn ku sameeyey xubno ka mida golihiisa wasiirada, ayaa tan iyo intii isku shaandhayntaasi timid waxaa marba marka ka dambeysa xilalka la kala wareegayay wasiirada wasaaradihii iyo weliba wasiirada cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo magacaabay wasaaradahaasi. Munaasabad ballaadhan oo xilalka ay kula kala wareegayaan wasiirada wasaaradaha warfaafinta, dib u dejinta iyo biyaha ayaa waxay maanta ka dhacday magaalada Hargeysa, iyadoona maanta wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Xabiib Diiriye Nuur uu maanta ku wareejiyey wasaaraddaasi wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, halka wasiirkii hore wasaaradda dib u dejinta Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaari Xagla Toosiye isaguna maanta uu wasaaraddaasi ku wareejiyey Axmed Cabdi Cigaal Axmed Cadood wasaaraddaasi. Wasiirka wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta ayaa isaguna maanta wasaaradda biyaha ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Shaqaale ka wanaagsan maan arag. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku hambalyanay sidii wanaagsaneyd ee quruxda badnayd ee aad iila shaqayseen. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa sidii aniga iila shaqaysan iyo si ka wanaagsanba inaa Cabdilaahi oo idinka mid ahaa marka horeba oo aan idinka fogeyn ula shaqaysaan.
Waxaynu ka shaqayn doonnaa oo dhammaanteen aynu ka wada shaqayn doonnaa in suxufiga dowladdu xuquuqdiisa rasmigaa helo, in suxufiga madaxa bannaanina xaqiisa rasmigaa helo. Xuquuqdooda rasmigaa baynu ka shaqayn doonnaa. Waxaynu bari doonnaa iyaguna inay sharciga iyo qarannimada Somaliland ixtiraamaan.
Geesta kale, munaasabadda ay xilliga kula kala wareegayeen wasiirka hore wasaaradda dib u dejinta iyo wasiirka cusub ee haatan loo magacaabay wasaaraddaasi ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda dib u dejinta.
Waxa weeye, waad iga nasiib badan tahay. Markaan anigu la wareegayay wasaaradda iyo maanta la wareegayso waa laba aada u kala fog. Xafiis dhismo cusub, furniture cusub iyo adigoo cusub. Waxaan kugula dardaarmayaa wasiir shaqaalahaas sidii aan u waday inaad u waddo, la tashato, isku waddo, tallaabo kastoo aad qaadayso aad wax ka weydiiso, kala tashato.
Jiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa maanta laba ka mida mas-uuliyiinta wargeyska Hubaal ku xukuntay xarig iyo ganax lacageed. Sagal Mustafa Xasan Nuur oo Hargeysa joogta ayaa warbixinta noo diyaarisay.
Maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa maanta xukun ku riday guddoomiyihii wargeyska madaxa bannaan ee Hubaal iyo tafatarihii wargeyskaasi. Garsoore Cismaan Ibraahim Daahir oo ah garsooraha xukunka saaka riday oo la hadlayay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada loo adeegsaday xukunka mas-uuliyiinta Hubaal iyo weliba waxyaabaha lagu xukumay.
Kow, ninka la yidhaahdo Maxamed Axmed Jaamac waxaa lagu xukumay 1 sano xadhiga iyo 2 milyan oo ganaaxa. Eedeysanaha labaad, Xasan Xuseen Cabdulaahi, waxaa lagu xukumay 2 sannadood iyo 2 milyan oo ganaaxa. Waa tafatirihii wargeeska Hubaal. Ninka kalena waa maareeyaha. Waxaan u cuskanay qodobada ah 287, 328, 452 oo laga akhriyo 45 xeerka ciqaabta guud. Haddii aan tafaasiil ka bixiyo wax yar, eedeysanayaashu waxay wargeeskooda ku daabaceen war aan jirin oo beena, kuwaasoo ay doonayeen inay dalka khalkhal ku geliyaan. Waxay been ka sheegeen safaaradda Etoobiya. Waxay yidhahdeen khamri bay soo qaadaa, Baabuurtaas lagu soo guro, Hargeysana waa la keenaa. Mid kalena waxay ku qoreen xukuumadda ayay wax ka sheegeen, madaxdiisa u sarreysa. Taana waa arki doontaan muuqaalkiisa iyo cadadkiisa.
Geesta kale ee qareenadii u doodayay wargeyska madaxa bannaan ee Hubaal ayaa sheegay in xukunkaasi uu yahay mid xaaraana, islamarkaasina baalmarsan sharciga saxaafadda Somaliland.
Daruu dhacay, cadaalad daruu ku dhacay. Waxay ahayd dacwad aan sidii loogu talagalay aan u dhicin oo xaqdarro ku dhacday oo dulmi ku dhacday, oo ilaa iminka xayiraadda iyo xadhiggaa la iskugu darayba ay dulmi yihiin.
Arrintaas waxa weeye dooda aan annagu ka taaganahay haddaanu qarannada nahay. Waxa weeye laba arrimood labadaba. Mid waxay tahay kow, sharcinimada in saxaafadda haddiiba ay jiraan xadgudubyo laga tirsanaya in ciqaab loo maro oo qodoba oo aanu hayno, yacnii muxuu ahaa qodobada sharci si cad u sheegaya in aanay taasi ahaynta loo marayo xadgudubyada saxaafadda.
Gebagabadii, qaar ka mida saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland oo isugu yimid iyaguna kulan ayaa waxay ku baaqeen mudaharaad ay kaga soo horjeedaan xukunkaasi.
Xukunkaas xadhigga ah oo kala ah sannad iyo 2 sannadood ee lagu xukumay mulkiilihii iyo tafarihii wargeyska Hubaal, waxaanu u aragnaa mid sharci darro ah, mid cadaaladda ka fog iyo mid gardarro ah. Go'aansannay inaannu ku dhaqaaqno mudaaharaad silmi ah. Waxaan anugu hadalkayga ku soo ganaanudaya in xukuumaddu yaana dhayalsan waxa aanu leenahay.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Xarun waxbarasho oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho ayaa fulinteeda iyo hirgelinteeda waxaa qayb ka qaatay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya iyo xubno kaleeto. Warbixintaasi waxaa noo haya wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
21kii sano ee dalku dowlad la-aanta ahaa waxaa muuqday kobac xoogan oo dhinaca waxbarashada Soomaaliya, waxaana taasi ay timid markii dalka ay ka abuurmeen goobo waxbarasho oo si gaara loo leeyahay, kuwaasi oo soo saaray carruur fara badan oo tacliinta ku wanaagsan. Horumarkaasi ma ahayn mid uu hiilinayay carruurta agoonta iyo kuwa waalidiintoodu aanay haysan lacagaha wax lagu barto, maadaama goobaha waxbarasho ee sida gaarka loo leeyahay ay ahaayeen kuwo keliya ay wax ka baran kareen ardayda ay waalidiintooda haystaan lacagaha wax lagu barto. Munaasabad lagu furayay hay'ad cusub oo waxbarasho oo lagu magacaabo Suheeda oo uu gacan ka geystay xildhibaan Yuusuf Xayle iyo shakhsiyaad kale ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana hay'addaasi ay iminka qabatay dufcaddii koowaad arday gaaraysa 150 arday oo carruur isugu jira agoon iyo kuwa waalidiintoodu ay yihiin kuwa aanan haysan lacagihii ay wax ku bari lahaayeen carruurtooda. Mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jira xildhibaano iyo martisharaf kale ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana dadkii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa xildhibaan Yuusuf Xayle.
Ta labaad, aniga waxaa igu qaaday inaan ku dhaqaaqo arrinkan hal qodob ayuu ahaa. Markaan xildhibaannimada ku soo baxay aadaan u fikiray, waxaan idhi reerkaan maxaad u qaban kartaa? Waa ii cuntami weysay ciyaalkeyna inay dhigtaan iskuulaad high ah oo dalka dibaddiisa ku yaal, habeenkiina tuition loo qabto, kuwii kaloo ahalka ahaana ay Xamar iskuullahan ku ahaadaan. Waa ii cuntami weysay. Waxa igu qaaday qodobkaas ayuu ahaa.
Gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka, xildhibaanad Khadiij Axmed Diiriye, oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa soo dhoweysay tilaabadan loo qaaday dhinaca waxbarashada, gaar ahaan caawinaadda loo fidiyey carruurta agoonta.
Ka Khadiijo ahaan waa ku faraxsana. Ka guddoomiye guddiga aan baarlamaanka ugu matalana oo ah guddiga xuquuqul insaanka, haweenka, genderka ama iyo arrimaha bini aadamnimana, waxaan leeyahay saddex arrin. Kow, in qaabka ay ku bilowday inay wax u taageerto ay ugu horeeyaan gabdhaha oo hadda maraya 68%.
Gudoomiyaha hay'addan Soheeda ayaa isna gabagabadii sharaxaya hay'addan iyo waxyaabaha ay doonayso inay u qabato mustaqbalka carruurta agoonta iyo kuwa kale ee waalidiintooda aan haysan lacagaha wax lagu barto.
Uma badan sidaad ogtihiin agoon ama aabbahood dhintay ama yatiim hooyadu dhimatay inaan ajir Ilaahay dartiis ugu raadsano, ugu helno in ay hal sano ku dareeraan waxbarasho lacag la'aan ah.
Sidaan horey u aragnay, haddana aan samayn doono. Hadda tiro 150 inta fadhiso. Next time hadduu Ilaahay, waxaan rajaynaynaa inaan isku keeno 500 arday ilaa dugsi sare.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Dagaallo lagaga soo horjeedo ama banaanbaxyo lagaga soo horjeedo dagaalada ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Luuq oo ay ka qayb galeen bulshada halkaasi ku nool. Warbixintaana waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Cabdikariim.
Dibadbax ballaaran ee looga soo horjeeda dagaalada ay ku leedeen dad badan ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu maanta ka dhacay degmada Luuq ee waqooyiga gobolka Gedo. Dibadbaxan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Luuq ee u horeeya gudoomiyaha degmada Cajeex Buulogareed iyo gudoomiye ku-xigeenka Isaaq Horow, waxaana kasoo qayb Ugaas Maxamed Ugaas Xasan, nabadoono iyo mas-uuliyiin sare. Waxaana dadkii ka qayb qaatay dibadbaxani ay eed dusha uga tuureen ciidamada dowladda Kenya oo ay sheegeen in kaalin ay ka geysteen dagaaladii ka dhacay Kismaayo. Waxaana ka hadlay gudoomiyaha degmada Luuq dibadbaxaasi Canjeex Buulagareed, gudoomiye ku-xigeenka degmada Isaaq Horow, beesha Xasan Gaalshareedle iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka.
Maaha, waana arrin aada u foolxun, wax loo dulqaadan karana ma aha, wax la aqbali karana ma aha. Arrinka waxaa weeye in ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo meesha joogayna la laayo, dadka shacabka ahaana la xasuuqo oo hantidoodii la boobo. Arrintaas arrin aad iyo aad waxaa weeye odayaashii iyo ugaaskii iyo dadka waxgaradkaha dareenkooda kicisa wey.
Kenya, dowlado badan oo Afrikaan ah ayaa ku sugan dalka Soomaaliya oo nabad ilaalinka ah. Hiiraan Jabuuti baa joogta. Gobolka Gedo waxaa ku sugan qaybo ka mid ah dowladda Etoobiya, ciidamada ayaa jooga. Maalisku layn dowladda Kenya ma aha nabad ilaalin ee waa coldhaliya. Wax aan dhexda u dhigaynana ma aha. Soomaaliya Soomaali baa leh, astaan Soomaaliyeed baa jirto.
Ay sameeyeen ciidamaha Kenya, dadweynaha ay dhammeeyeen, ciidamaha ay dhammeeyeen, carruurta ay dhammeeyeen, ay dhammeeyeen haweenka iyo guryaha la baabi'iyey baan aad iyo aad uga xunnahay. Waxaan lambarka koowaad cambaaraynaynaa ciidamaha Kenya.
Saraakiishii iyo maaragtay mas-uuliyiintii ay u soo magacowdayna ay xirxirtay oo qabatay oo qafaashay, kadibna ciidankii meesha ku haray ay laysay oo weerartay, ayadoonan u kala aabadayn oo aanan maaragtay u kala fiirsanin shacab, ciidan iyo.
Waraan 1500 waa dhaawac oo hooyooyin iyo ilmihii iyo dadkii waayeelada ah bay laysay. Beesha caalamka waxaanu ugu baaqaynaa, guud ahaan United Nationka, dowladda Kenya inay kusoo duushay Soomaaliya oo ilaa hadda macnaha muddo dhow ilaa 4 sano ka hor ay hadal haysay inay qaadato badda Soomaaliya. Dhibaatooyinka waxay u abuurayso oo shakhsiyaadka ay u riixayso oo dadka ayna u laynayso Kenya, waxay rabtaa inay qaadato qaasata badda Soomaaliya inay
Oo unit ayada lug kule u kala hiilinayso, ku hasuuqaysa dadka shacabka. Kenya markay soo gashayna dadka shacabka hasuuqday, xilligaanna waxay ka samaysay Jubbada Hoose.
Inuu u tabiyo muslimiinta dalkan ku nool bisha Ramadaan ee barakaysan salaada subax iyo aadaanka, waxayna ka mid noqon doontaa barnaamijyada xilligan lagu maamuusayo xuska bisha Ramadaan. Jay Hanti, madaxa curinta ee barnaamijyada Channel 4, ayaa sheegtay in warshado la hadlaysa warfideenka iyo Channel 4 noqonayo TV-gii ugu horreeyay waddanka Britain oo laga sii daayo aadaanka salaada, cid kale oo samaysaana aanay jirin. Bisha Ramadaanka ee barakaysan ayaa ku aadan isku barigo'a ama isku jarka bilaha Julaay iyo Agost ee sanadkan 2013-ka. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya waddanka Masar ayaa waxay sheegeen in ciidamada qalabka sida iyo kuwa ammaanka ee dalka Masar ay isku fidinayaan magaalada Qaahira oo ay soo galeen si ay u sugaan howlaha nabadgelyada, iyo iyadoo hore ay u jirtay in khilaafaadka iyo siyaasadeed ee ka jira waddanka Masar ay ciidamadu digniin ka bixiyeen, wada hadallana ay u socdeen ay la lahaayeen ciidamadu madaxda ururada bulshada, kuwa diinta, ardayda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada waddanka Ingiriiska. Wadahadalkaasi oo ay diideen xisbiga talada haya xubnaha ka tirsani. Warkii waad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London xaruntiisa. Waan idiin soo jeedinaya anigoo Maxamed Adan Teera. Intaa ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantadeena dambe, sida iyo nabadgelyo.